Waxaan maanta isugu nimid inaan ka hadlo dhibaato laga yaabo, dhibaato dhaqaale ku soo wajahan ummadda Soomaaliyeed. Dhibaatadaas oo ah in dowladda Maraykanku waxaa laga yaabaa inay dhibaata ku timaado dadkan Soomaaliyeed, sababtoo ah xawaaladihii lacagta u soo diri jiray dadka Soomaaliyeed oo ahayd lafdhabartii runtii dhaqaalaha iyo nolosha Soomaaliya ayaa waxaa laga yaabaa inay caqabad ku timaado. Maxaa yeelay bangiyadii Maraykanka ee lacagta soo marin jireen dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ahi, gaar ahaan dalka Maraykanka, ayaa waxaa laga yaabaa inay joojiyaan macaamiisha ay la lahaayeen xawaaladaha Soomaaliyeed. Marka anagu arrintaasi waxaan kala xiriirnay dowladda Maraykanka, sababtoo ah waxaan aaminsannahay haddii bangiyada Maraykanku ay joojiyaan macaamiisha ay leeyihiin xawaaladaha in ay dhibu ku imaanayso nolosha dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed. Waxaan ognahay in dhaqaalaha ka soo gala Soomaaliya xawaaladu amase waxaa la yidhaahdo remittance-ka inay ka badan tahay ama ku dhowdahay lacag $2 bilyan oo dollara. Lacagtaasi mucaawanana looma helo, sadaqana Soomaaliya uma hesho. Waxaana lagu qiyaasaa inay tahay saddex meelood oo hal meel wax soo saarka dalka sanadkii. Marka waa dhaqaale aad u tiro badan, nolosha Soomaalida ku dhisan, ganacsigeenna ku dhisan, nolosha dadka caadiga aha ku dhisan, oo waa la socotaan qoysas badan oo Soomaaliyeed haddii boqolkaas daalar loo soo diraya uu ka go'o, noloshoodii carqalad weyn baa ku imaanaysa. Marka anaga waxaan ku dadaalaynaa inaanu dowladda Maraykanka ka codsanno in wixii khalad ah oo dhibaato ah oo ka soo gaaraya arrintaasna la isku dayo sidii loo xallin lahaa. Marka ma rabno in dhaqaalaha Soomaalida loo soo dirayo lagu soo dhexgabado oo dad yani si xun u fakarayaahi ama lacag ay ugu soo diraan nimankan xagjirka ah ama ay dhibaata uga timaado. Lacagtan waxaa laga shaqeeyaa wadanka Maraykanka, dadku wadankay ka shaqaystaan, dhaqaalihii ay ka helaan bayna soo diraan. Marka ma rabno in dhibaata ku timaado dalkii dadku kana shaqaysanayeen, noloshana ka helayeen. Marka in la dhowro shuruucdooda, programko yani shuruucdooda iyo xasiloonadooda in la dhowrana waa waajib, waa aysan dhibaata uga imaan. Dhanka kale waxaan rabnaa in nolosha dadkana aysan dhibaata soo gaarin, oo hal qof iyo laba qof laga yaaba inay lacag u soo direen ama Shabaab ama in aysan ku keenin carqalad nolosha malaayiin Soomaali ah. Marka arrintaas ayaan yani warsaxaafadka ku saabsan yahay. Waxaana isku dayaynaa anagu inta tabartaya dowladda inaan la xiriirno, iskuna dayno in yani bangiyada Maraykanku ay sii wadaan macaamiisha ay la leeyihiin shirkadaha lacagta u soo dira Soomaalida ee Soomaalida ay isticmaasho. Marka arrintaas wey wuxuu ku saabsan yahay war-saxaafadeedkeenu maanta aan isugu nimid. Waa mahadsantihiin.
Ra'iisul wasaare, waxaan rabaa war-saxaafadeedka laba su'aalo ka baxsan inaan ku weydiiyo, adigoo aad u mahadsan.
Su'aal ka baxsan ma jirto, horena waa ku ballanay,
May weydiin karta
Muhiim u ah.
horena ugu ballanay, horena waa ku ballanay weliba.
arrintaa, may weydiin karta.
Ra'iisul wasaare, adigoo mahadsan, waa idaacadda Jubba. Haddii war-saxaafadeedkan aad shirkaga jira su'aal kaa weydiiyo, ma jiraan wax xiriira oo aad la samaysay dowladda dalka Maraykanka? Haddiise ay idinku xujayso in aad garab ka siisaan in wax laga ogaado dadka garabka ku siinaya in lacag ay u soo diraan xarakada Al-Shabaab, sidaa uga qayb qaadan kartaa?
Anagu waxaan waa la xiriiray dowladda Maraykanka, mas'uuliyiintooda ugu sarsareeya ayaanu la xiriirnay, una qornay xaashi, letters aan u dirnay, qaarkoodna telefon ayaan kula xiriiri doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxa aanu leenahay waxa weeye dembiga qofku galaahi waa individual weeye, waa shaksi. Marka qofkii dembi ka gala kuna xadgudba shuruucda dalka uu ku nool yahay oo wadankii aqbalay Yani sharciga siiyey uu ka shaqaysto. Qofkii isku daya inuu dhibaateeyo, annagu waxaan leenahay qofkaasi si shaksiya yani dembigiisa ha loo raaco, ha looga gooyo ciqaabta uu muto iyo dembigu leeyahayna suya ha loogu qaado, laakiin inaysan u noqonin marmarsiiyo malaayiin Soomaali ah in ay dhibaato ku timaado noloshoodii.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaa jirta dowladda Maraykanka waxaa lagu maxkamadeeyey laba gabdhood oo Soomaali ah, waxaana lagu eedeeyey inay xiriir la lahaayeen Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka hadday xayiraad saartay xiriiradii ay la leedahay xawaaladaha Soomaalida, ma la xakameyn karaa Al-Shabaab xiriirada ay la leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Maraykanka?
Ma la xakamayn karaa?
Ha, sidee loo xakameyn karaa xiriirada Al-Shabaab iyo ka dhexeeya dadka Soomaalida?
Waataan marar badan ka hadlay dhibta Shabaab ay ka gudubta Soomaaliya, meelo kaloo badan ayay gaartay. Marka waxaa la rabaa annaga ka xukuumad ahaan iyo dowladda Maraykanku inaanu istaraatiijiyad midaysan ka qaadano arrintaas sidii loo wajihi lahaa, laakiin ma rabno dhibta ay ku hayaan gudaha Soomaaliya, dilka, yani mushkiladda yani ay ku hayaan Soomaaliya gudaheeda inay gaarto dabadii, markaas haddana ay dib noogu soo laabato iyada oo labalaaban, oo ah sida hadda maalan gabdhahaasi ay dhibaatada ugu geysteen in yani lacag xoogaa lacag ay usoo diraan Shabaab in looga gooyo ama noloshoodii ay saamayso malaayiin Soomaaliya. Marka waa wax aad looga xumaado wey.
Mudane ra-iisul wasaare, waa idaacadda Kulmiye. Su-aal arrintaa la xiriirtaan ku weydiin rabaa. Maraykanku wuxuu ku eedeeyey xawaaladaha in ay lacago u dirayeen dad ama lacag looga dirayay Shabaab. Dowladda kumeel gaarka ahi baaritaan ku aadan ma samaysay in arrintaas wax ka jiraan iyo inaysan jirin ka hor intaysan la xiriirin dowladda Maraykanka?
May, anagu hadda baaritaan wadanku wixii ka dhacaan Maraykan, haddii wax ka dhacaan Maraykan baa baaritaan lagu sameynaya, haddii Soomaaliya wax laga dirana Soomaaliya baaritaan lagu sameynaya. Laakiin waxaan leenahay dowladda Maraykanka, waxaan rabnaa, codsigayga waxa weeye in la kala saaro dadka laga yaabo in ay way ka dhacdaa. Fiiri, waxaa leedahay money launderingka, macnaha waxa weeye dadka maalan daroogada isticmaalaahi ama daroogada ka mushtaraahi bangiyada lacag marsadaan. Qof laga yaabo inuu shido wadana waa dhici karta inuu xawaaladaha Soomaalida lacag mariyo, waa suurtagal, isagoo oranaya waxaan u diraya ehelkii. Taasna marka ay dhibaato ku keento systemkii iyo yani qaabkii ay u shaqeynaya xawaaladuhu iyo bangiyada ay macaamiisha lahayn. Bangiyadu waxay ka baqayaan waxa weeye waxay u joojiyeen, waxaa laga yaabaa inay joojiyaan bangiga u dambeeyey ayaa waxaa laga yaabaa inuu joojiyo bishan 31-keeda macaamilkii ula lahaa xawaaladaha Soomaaliyeed. Marka anagu waa dadaalaynaa. Marka waxaa la rabaa, bangiyadu waxay ka baqayaan in ayaga dhib uga timaado shaqadoodii oo la yidhaahdo waxaa samaysay money laundering wax la yidhaahdo, ama lacag meel khaldan u socota ayaad dirteen. Marka waxay rabaan inay iska fogeeyaanba dhibaatadaas oo dhan. Marka waxaan rabnaa dhanna, waxaan rabnaa xawaaladuhu inay ka digtoonaadaan, iskana ilaaliyaan, hubiyaanna dadka ay lacagta u dirayaan iyo cidda ay u dirayaan iyo meesha ay u dirayaan. Dhanka kale waxaan rabnaa dowladda Maraykanka oon ka codsanaynaa in aysan suurtagalayn waqtigan hadda ah in la gooyo macaamilka xawaaladuhu ay leeyihiin bangiyada Maraykanka, sababtoo ah nolosha malaayiin Soomaaliya ayaa ku xiran.